Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Akhyaarta qiimaha badan, saaka aroortii hore sidaan usoo kacayba oo salaad subax u tukada kuma laaban. Waxaan isdhahay goosgooska Salaar daawo. Markii aan dabcan kombyuutarka ama mobeelka fiiriyay, wax soo dhacay male. Waxaan isdhahay maxaa qaldan? Al bini aadana bini aadan xalkiisa sidaas waa. Xal markaa idiin sheekeynaya waxay ugu programsaneedba subaxda hore aroortii in lasoo bandhigayo goosgooska Salaar ee kooban, laakiin taariikhda markaan dib ugu laabto waxaaba ku qoran 6da Julaay, khamiista lasoo bandhigaa. Xitaa channelka dib maana ugu soo laabo, mashquul kale iyo ciyaarahan duuba iyo howlo kale iska galay. Commentiyada channelka markaa fiirsho waxaa ku qoran asxaab badan, saaxiibo badan oo soo dhahan: "Ustaad, goosgooska waxaa lasoo bandhigayaa khamiista 6da bisha Julaay." Marka bini aadanka waxaa umaba ahma sida hadda muuqata, maskaxdaadana dabcan waxay isku programs iska sheegaya dheeraad. Sometimes mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dabcan waqtiga inaad sixi karin, kulligeenba daciifaana. Marka waxaa muuqata meeshaas aniga xitaa weega hoos baxday, saaxiibadii iyo saxeen oo ay dhaheen: "Ustaadow, dabcan goosgooska Salaar waxaa lasoo bandhigaana khamiistan." Anaan kusoo laaban channelka oo iska mashquule. Saa darteed marka haddaaba dukado, awal xoogaa waa isaga laaban jir hurdadii, hurdo la-aan ay ugu dhacdo. Waxaan isdhahay Salaar sug, waxaan isdhahay Hindi waaba kaa horeen, waxay usoo bandhigi waaya. Marka meeshaas keligay isku qoslay markii aan waaya goosgooska kooban ee filimka Salaar. Anaa isku programiyay. Marmarka qaar dabcan report akhrina, newsa soo gudbinaysaa ama qofa u sheekeynaysaa, waxaa afkaaga uu soo qabto iyo maskaxdaada isma lahan. Sometimes marka way dhacdaa. Aniga waxaa isku programiyay Salaar in lasoo bandhiga aroortii hore ee subaxan hadda la joogo, laakiin maba aheenba oo waxaa lasoo bandhigaya hadduu Alla idmo 6da bisha Julaay. Marka kolley wax oo dabiiciyan insaanka ka sameeyin waa. Marka ka raalli ahaada haddii ay jirta asxaab anigoo kale dabcan aan ku dhahay alisada Salaar lasoo bandhigaa goosgooska oo ila soo kaceenoo sugan haddii ay jiraan. Marka waa aan dhihi karaa baasha waa iga wareertay, sababto ee waqtigaan isku programiyey iyo waqtiga lasoo bandhigaa isma laha. Marka maskaxda baniaadamka waaba iska sidaas waa. Sometimes waxbaa isku programina, laakiin anaga waa isqabana, waa issaxnaa. Anaa idinku soo laaban waayo, macal asaf howlo kale iska gala iyo ciyaare iyo iska gala. Marka waa mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan ee commentiyada iisoo qoreen khamiista waaye. Marka waa noo khamiis hadow Alla idma, laakiin muuqaalkan waxaa isdhehe saaxiibada u duuba sida adiga keligaa la iskula yaabto, iskula qoshasay iyo goosgooska Salaara raadinaysa oo weysay. OTT-ga maxaa ka cusub haddii aan firin? Waxaan sugan doonaa maalmaha nagu soo foola filimka IB 71 oo Vidyut Jammwal hogaamiye kaya, 7da bishan Julaay lasoo gelinaya barta Disney Plus Hotstar hadduu Alla idmo. Waxaaba naga xigtay 3 maalmood maadaama maanta bisha ay 4 tahay. Saa darteed marka filimka aan wada sugayna, Vidyut Jammwal producerka ee sheekadiisa la ammaanay, laakiin ganacsi aan u suuragelin bandhig hersar aanu sameeyo. Aan isku diyaarino daawashadiisa hadduu Alla idmo. Dabcan waa sida had diiwaan gashan, insha Allah 7da bishan Julaay aan daawan doonaa OTT lasoo gelinaya barta Disney Plus Hotstar. Maxaa kaloo cusub? Ninkii Fahad Faasil wuxuu dhahay Pushpa qeybtii hore iska aragteen wax yar iwaabsaday Allu Arjun. Qeybtan labaad wuxuu dhahay Bhanwar Singh ninka madax soo xirtay wuxuu dhahay waxaan ku dhigi doonaa Allu Arjun, wuxuu dhahay ama Pushpa Raj qalacu, idinkaa yaabi doontiin. Director Sukumar wuxuu dhahay sheekada uu diyaariyay innaba caadi ma ahan. Qaybta labaad Pushpan wuxuu dhahay waabsi aabiis ana ah sidaan u geli doono Allu Arjun waa arki doontiin. Fahad Faasiloo ka joog ama dhaanaa sidii Pushpa qaybta kuwaad ku dhacdaa factor intuu waabsaday oo odaga saldhig ku waabsaday tii lagu dhigi waa ogeen dabcan dharka laga dhigay rafaadkii loo geystay. Marka qaabka Pushpa uu ku dhamaaday wuxuu leeyahay qaabka ku bilaaban doono iyo rivalka ugu weyn markaan inuu dhexmari doonaa ka dhawaajiyey. Fahad Faasilna waa ognay aabaha jiliinka waa ninkan lama gaaro, madaxuu ku xiranaa sidii uu doono ku yeela, mar macwiis soo qaadanaa, mar shaati iska wataa, mar garan iska wataa. Filimada ninkan wax uusan ku jileen male. Marka ballanqaadkuuna sii waa arki doonaa oo ku aadana Pushpa marka inuu isagana si fiican u waabsan doono. Kolley asna waa la waabsan doonaa sida muuqata, laakiin Fahad Faasil wuxuu leeyahay waa ballan inaan ka aarsiduu ka dhawaajiyay, idinkaa yaabi doontiin waxa shaashada ka dhici doono. Dhinaca kale newsada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimada gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur filim Tamil ee gacanta ku dhigto Sivakarthikeyan mashruuciisa xiga la sameynaysa oo directorka caanka ee R. Murugadoss ka leeyahay. Karthikeyan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa Maaveeran oo 14-ka bishan July soo baxayo. Mrunal Thakurna waxay dabcan iska soo gabagabeynaysaa shaqo ahaan filimka Nani 30 oo dabyaaqada sanadkan la daawan doono. Sidaa darteed siduu dhaqsiya badan magaalada Chennai atirishadan ku imaanay xarunta dabcan Tamil Nadu, kadibna shaqada filimkan ayaa bilaaban doonta. Waa filim xiiso badan oo xitaa Sivakarthikeyan uu ka mid yahay producerada ee R. Murugadoss oo lagu yaqaan ninkii sameeyey Ghajini iyo Holiday iyo Thuppakki iyo Darbar ay filimo kala kacsan sameeyey ayaa director mashruucan ka noqonayo. Sidoo kale musicna waxaa garaacid Anirudh. Marka waa big movie sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qeybka ee filimka dabcan Atlee uu sameynaya Varun Dhawan. Si rasmi ah shaaca looga qaaday saaxiibada qiimaha badan in uu noqon doono mashruuc saaxiibada qiimaha badan Atlee uusan director ka ahayn, laakiin uu director ka noqonayo Kalees mas-uulka lagu magacaabo. Sidoo kaletana sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey.
Mashruucii ahaa dabcan Theri oo sanadii 2016 uu sameeyey Thalapathy Vijay. Saa darteed producerka lagu magacaabo Murad Khetani ayaa wuxuu sheegay Varun Dhawan inuu aqbalay hogaaminta filimkan. Sidoo kalena sheekadii wuxuu sheegay dabcan Theri wax in laga bedeli doono. Sidoo kale director Atlee shirkadiisa lagu magacaabo Apple Entertainment ayadana producerada qeyb ay ka tahay. Waxaa director ka noqonaya Kalees ninka lagu magacaabo oo hore dabcan uu sameeyey filimkii Key oo uu sameeyey actorka lagu magacaabo Jiiva. Saa darteed waxaa leeyahay marka mashruucan soo bixi doono May 2024 waa filimkii Theri oo dib loogu celinayay, laakiin Atlee directorka ma noqonayo, producer ayuu ka noqon doonaa. Meeshan waxaa laga bixiyey clarification ama sharaxaad dheeraade. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin koonfur Hindiya ka jira qaybka Vijay Deverakonda iyo Samantha Ruth Prabhu filimkooda la sugaya Kushi. Haatan waxay duubeen qeybihii ugu dambeeyay Ultimada. Mashruucan 2da sano ugu dambeyso shaqo ahaan socda, laakiin haatan waa lasoo gabagabay. Xoogaa Samantha mar xanuunsta, mar Vijay Deverakonda iska mashquulay, balse ugu dambeyntii tiimka haatan waa laisku helay, shaqadana way soo idlaatay. Waxaa directorka filimka mas-uulka lagu magacaaba Shiva Nirvana. Sidoo kaletana Vijay Deverakonda iyo Samantha Ruth Prabhu mashruucooda wuxuu noqon doonaa pan India movie. Filimkan waxaa la daawan doonaa 1da September hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeta mardhexaas waxaa laga soo bandhigay hees jecel oo lagu magacaabo Na Rajo Nuvve, taasoo noqotay hees si weyn u horgeshay oo weliba 40 milyan oo views ka badan baraha bulshada ka sameys, gaar ahaan barta YouTube. Marka Kushi waa gabagabo, 1da September waqtigii lagu talagalana kama baaqan doono. Dhinaca kale Satya Prem Ki Katha maxaa u suuragal maalmaha shaqada Isniintiisii kuwaad? Filimkan si adag uu isku celiyey, in ka yar 50% hoos u dhac ayuu sameeyey. Tani waxay u tahay good news Kartik Aaryan, Kiara Advani filimkooda oo 3 karoor bar keenay qiyaasta xilli hore. Waxay ka dhigantahay sidoo kale mashruucana haatan, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay maalmaha shaqada si degan ayuu u gadmi doonaa marba haddii aysan jirin tartan kale uu galayo. Sidoo kaletana Satya Prem Ki Katha haatan ganacsigiisa wuxuu marayaa, sida dabcan lasoo daabacayo ganacsiga qeybaha dabcan shabakada dhexdhexaadka ee Box Office India kale, waxay leeyihin filimkan haatan wuxuu marayaa 39 karoor iyo bar ayuu marayaa, inkastoo tiimka filimkan iskalena ay shaaca ka qaadeen inuu ka tilaabo ganacsigiis filimkan 40 karoor oo ilaa 40 iyo dabcan 2 karoor meelahaas uu maraya. Si kastaba ahaat waxaa le Kartik Aaryan iyo Kiara Advani filimkooda shaqa u taalo 41 karoor iyo bar ilaa waxay leeyihiin dabcan 43 karoor iyo bar ayuu maraa tiimka dabcan filimkan iskale. Box Office India shabakadaha kalena waxay leeyihiin ku dhawaad 39 karoor iyo bar ayuu maraya. Haddaba maxaa laga rabaa filimka inuu gaaro lacagta nadiifka? Markaan baacsano, waxaa laga rabaa filimka inuu gaaro 85 karoor si uu u noqdo hit dhammaystiran. 75 karoor lacagta nadiif markuu gaaran wuxuu noqon doonaa filim average ah oo guuleystay. Sababta mashruucan waxaa lagu qarash gariyay 75 karoor oo isugu jirta 65 karoor qarashaadka guud ee filimkan ku baxay iyo 10 karoor xayisiin lagu sameeyey. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Shahid Kapoor, Rashmika Mandanna filimka ay ku midoobeen director Anees Bazmee uu dabcan iska leeyahay. Waxaa haatan shaaca laga qaada bisha Agost in la bilaabi doono jadwalka xiga dhankaas iyo Bombay uu ka bilaaban doono. Bazmee waa director dabcan ku caanbaxay sameynta filimada jahwareerkii shactirada. Filimkiisa ugu dambeeya Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu ahaa blockbuster. Saa darteed Shahid Kapoorna wuxuu ku jiraa jawi degan. Filimadiisa ugu dambeeya OTT-ga laga daawada Farzi iyo Blood Daddy si weyn ayaa loo soo dhaweeyay. Rashmika Mandanna haatan waxaa u diyaarsan filimka Animal oo la daawan doono 1da December iyo Pushpa 2 shaq ahaan ay wado. Gabadhan waxay shaaca ka qaaday bisha Agosto inay bilaabi doonto filimkan Shahid Kapoor ee la matalayso. Shaashan wuxuu ku matali doonaa filimkan double role ama laba door ayuu ku matalaa. 1da Agosto shaqada way bilaaban doontaa. Qorshahan wuxuu yahay xagaaga nagu soo fole in filimkan la daawado. Shactire iyo jahwareer iyo xoogaa action ayuu isugu jiraa sida haatan shabakada Midday ee shaaca ka qaadayso. 15 cisho ama 2 toddobaad jadwal ayaa lagu duubi doonaa Bombay. Kadib dhankaasi saxara Rajasthan la aadi doonaa iyo goobo kale lagu duubi doonaa. Gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor iyo producerka caanka ee Dil Raju ayaa mashruucan isla maalgelinaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Kartik Aaryan, Sajid Nadiadwala iyo Kabir Khan. Saddexda shaqsi ee saameynta kule fanka Hindi filimka ay ku midoobeen waxaa loo bixiyey Chandu Champion, wuxuuna soo bixi doonaa June 2024 ama xagaaga dambe. Kartik Aaryan hore wuxuu u sheegay la shaqeynta Kabir Khan inay u tahay riyo rumowday. Kabir Khan wuxuu doonayaa niyajabkii filimkii 83 ka raacay inuu meel iska dhigo, laakiin haddii 83 meel iska dhigo, ninkan CV-giis waa brilliant. Wuxuu sameeyey filmadii ka mid yihiin Bajrangi Bhaijaan oo kale, Ek Tha Tiger iyo mashaariic kale. Waa saaxiibu sheeko heer sare ah, fariin kastana sameyn kara. Markaana Chandu Champion ayuu diyaariyey, halka Sajid Nadiadwala uu ka yahay producer. Sidoo kalena saaxiibada Nadiadwala wuxuu sheegay Kartik Aaryan inuu aaminsan yahay Satya Prem Ki Katha haatan u maalgeliyey, sidoo kalena mashruucan shaqadiisa ay socotana asigaa maalgelinayo. 6da bilood nagu soo falo lagu soo gabagabeyn doonaa Chandu Champion. Bisha Juun waa la daawan doonaa sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale Vicky Kaushal iyo gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri waxay soo gabagabeen filimkooda lagu magacaabo Mere Mehboob Mere Sanam oo dabcan Karan Johar shirkadiisa caanka ee Dharma Production iska leedahay. Mashruucan waxaa la daawan doonaa bisha Agosto ee nagu soo fola, 25-ka Agosto. Vicky Kaushal wuxuu ku jiraa jawi degan. Xitaa atirishada caanka Neha Dubay Ayaa kaalinteeda qaadan doonto. Sidoo kaletana filimka Mere Mehboob Mere Sanam dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran, sida xafiiska Karan Johar laga soo xiganayo. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka innaba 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 caadimaya, indhaha lagama qaadi kara, Kichcha Sudeep filimkiisa 46aad teaserkii laga soo bandhigay. Anaa yaabay, 2 daqiiqii waxaan daawada 49 second. Actually labadii bishaan lasoo bandhigay anaa iska mashquulsanaa ma ahani, laakiin markaan hadda daawado waa yaa war ninka Sudeep wuxuu soo wado hadda muunoo soo baxo. Koonfur waa naga yaabeen, Karnataka, Telugu, Tamil, Malayalam, mar mar ka dambeysa visionka, jiliinka, actionka waxaa la keenayo oo Bollywood wax u diida ma aqaan. Sudeep oo sida uu xarar keenay anaa ka yaabay. Gaariga dabcan uu ku dhex jiro, qoriga uu wata, xabadda uu iska bixin, ninkuu tooganayo dhiig ka socdo, wuxuu dhahaa bini aadan mihi aniga, waxaan ahay bahal ama xayawaan ama balaayo baasuu sheegana ninkan. Anaa ka yaabay. K46 indhaha lagama qaadi karo. Teaserka laga soo bandhigan waxaa lagu soo beegay xilli sax ah. Sudeepna waxaan ka warqabnaa filimkiisii ugu dambeeyay Vikrant Rona ee sanadkii hore soo baxay super hit inuu ahay, inkastoo Kabzaa uu ku lahaa muuqaal marti la fidiyay uu flop ahay, laakiin hadda K46 wuxuu noqday hot property uu noqday, waxaan la sugi karin. Shirkadda caanka ee V Creation maalgelinayso. Kani waa pan India movie sida muuqata, maadaama dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindi ugu caansan teaserka mashruucan lagu soo bandhigay. Akhyaaree, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.